Waxaa gudaha xarunta maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ka qabsoomay kulan ballaaran oo looga hadlayay wax wada qabsi, deris wanaagga iyo isku tiirsanaanshaha dadka reer Buulobarde. Kulanka oo ahaa mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada uu ugu horeeyay guddoomiyaha degmada, qurbajoog kasoo jeeda gobolka Hiiraan, nabadoono, aqoon-yahano, culimaa'idiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada. Ugu horeyn, Sheekh Cumar Xuseen Cadow iyo martidii la socotay oo soo gaadhay degmada Buulobarde ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay yacni mataqaana inaan soo gaarnay degmada Buuloburte, anigoo aan hadda mataqaana joogno hoolka shirarka ee degmada Buuloburte. Insha Allahu akhyaartii deegaanka ayaa iskugu timiday. Safarkeenna waxaan ka soo bilownay Beledweyne, Maxaas, Moqokori, Jalalaqsi. Waxaa hadda mataqaan joognaa yani meesha la yidhaahdo degmada Buuloburte. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay walaalaha sharafta leh ee deegaanka mataqaana aan u yeernay in la kulanno, warkeennana aqbalay. Waxaan u soconno waxa weeya baraarujin. Anagu uma soconno siyaasad, uma soconno yacni mataqaan dad hay'ad hogaaminaya ma nihin, laakiin waxaan u soconnaa waxa waaye dadka deegaanka ah, walaalaha ah, inaan dhahno mataqaanaa war caafimaadkiina iyo jiradiina iska warqaba, barwaaqadiina iyo baahidiina iska warqaba. Yacni mataqaanaa cid walba cidda kale ha kaalmayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: maa aamana bi man baata shabcaanun wa jaaruhu jaa'icun wa ilaa janbihi wa huwa yaclam. Nabigu wuxuu leeyahay qofka ima rumaynin inta qofka dharagsan diriskiisana uu baahan yahay oo dhinaciisa ah, isigoo og yacni in dhibaatadaas ay jirto. Marka insha Allah waxaa loo baahan yahay cindamaa yani diris la yahay, cindamaa degmadan laysla degan yahay, cindamaa walaalo la yahay, cindamaa xidid iyo xigaalo la yahay oo gabdha la kala qabo, ilmo ina abtin iyo eedda la yahay, waxaasoo dhan la ilaaliyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka maamulka ah yacni mataqaanaa ayaga ruuxooda inay dadka yacni isku jid isla qaadsiiyaan.
Annagu dantan u soconnaa ma aha siyaasad. Alxamdulilah, waxaan u soconnaa midnimo. Degmada Buuloburte, bari iyo qoraxsiin, jilac iyo jareer, muslimiinta degano inay mid ahaato insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiisa. Ilaahay baa Soomaalidu waxay tiraa farjow foolma dhaqdo, ilka wada jiray ay wax ku gooyaan, iskaashata ma kufto. Alxamdulilah, Ilaahayna wuxuu aayaddiisa Qur'aanka ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun. Ilaahay aa la walaaleeyey, Ilaahay gacdiisa walaala laga dhigay. Walaalnimadaas Alla sheegay inaynu isku kaashanno, isugu gargaarno, isugu naxariisanno. Sida maamulka uu kow uga yahay cadaalad hadduu sameeyo dadku waa israaca insha Allahu tacaala. Cadaaladaasaa wax kastaba soo jiidani. Ilaahay rasuulkiisuna wuxuu soo banaya salawaatullahi caleyhi, wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkiisa.
Annagu sidan ku soconnay ma ahayn siyaabo kala duwan oo hadda aan ama aan wax ku wadnay ama aan hay'ad iyo waxyo aan ma ahayn. Salaal iyo walaalnimo iyo wacyigelin ayuu ahaa waxaan ku soconnay. Ummadduna waa waxgarad, inta nagu jirto waa ku wada jirtaa. Dhihi mayno annaga hadda wadno, ma dhehayno. Dad dhaqmi jiray, naga waaweyn jiri jiray, degan waaye. Laakiin waxa waaye xoogaa wixii adugu aad qaban karto karaamkaaga wanaaga inaad samayso waa lagu ogol yahay. Annaga intaasaan ku soconnaa. Walaalayaal, waxaan rabaa qaas inaan uga hadlo buundada jaban. Buundada waxaa jiro waagii hore dadkii odayaasha ahay waa ogaayeen, carada waxaa lagu qaban jiray iskaa wax u qabsa wax la yidhaah wax lagu qabsan jiray. Inaan fiirsanno iyadoo haddaan soo maray sida xare are iyadoo u oodan oo bajaada basi ag marayso, inaan fiirsanno waa laga fiican yahay.
Sideedabana dadka iyo deegaanka marka la yiro, dhallinyaradu ayaga weeyaan waxa deegaanku qaba. Si xabad loo rido waa baranay. Saaka waxaan rabnaa si wax loo qabsan karana saaka inaan ummadda tusno, ina wax la iska celi karo ummadda waa tusnay. Saakana waxaana laga rabaa inaan wax qabsan karna, inaan bulshada u horkacno. Marka buundada ugu horeyso qof walba taraamkiisa wuxuu awooday inuu insha Allahu tacaala si qaqsiya badan qof kastaa tabartiisa ku kaalmeeyo.
Intaasi kadib nabadoonnada, odayaasha iyo dhalinyarada degmada ayaa codsaday in lagala qayb qaato dhismaha buundada maadaama iyaga iskaa wax u qabso ku bilowdeen.
Ee adiga iyo waftigaadaba ku soo dhowaaw degmada Buuloburte. Qarax iyo rafaadka iyo buundada iyo waxaa meesha yaallo waxaan isu sheegayna ma aha. Waxay ka dhaceen Maxaas, waxay ka dhaceen Beledweyne, waxay ka dhacay Halgan, wuxuu ka dhacay degmada Buuloburte, wuxuu ka dhacay Jalalaqsi. Shanta degmo iyo caasimadda intaba meel aanan la qarxinin oo aan dhulka lagu darin ma jirtin. Marka waa Ilaahay mahadiis. Haddana runtii dad baa u joogo oo noolnool, hadday qurbo tahay iyo hadday deegaanka tahayba, oo Ilaahay makaniyey. Haddana waa uun kolba intuu bili'aadan noo nuuxsan karaan nuuxsanayna. Waxaan qabsan karno inaan qabsanno, ku dadaalno siduu shiiqaba na faray iyo khayaar kaloo ka horraysay iyo garaadkeennaba uuna siinayo inaan annagana aan dadaal kaloo dheeri aan samayno. Iyo baraarujinta runtii ay noogu yimideen walaalaheen, aad bay ugu mahadsan yihiin runtii.
Ma aha in wax la dayactiri karo, laakiin waxaa muhiima qaybta ogaalka, qaybta ogaalka muhiim. Markaan ka soo qaado garoonkaas hadda ummadda halbowlaheeda ah gacanta lagu haaqay misaar garweyn ayu nuuc dhagax ka bixin, waxaa isugu timid ummadoo dhan gacmaha lagu haaqay. Yaa heray noqotay. Wuxuu rabaa caawin, waa dan ummadeede, ma aha mashruuc ummadu ii keentay ummaddaa loo qabtay waa yaryahay, gacmahoodii ku qabsadeen. Buundadan hadda ka horay dhaawacantay, hadda ka horay dhaawacantay la degtay. Saa la yeelahaa la yidhi. Nin baa hogaamoon u qabtay, si kastaba ha noqotee ha laysugu yimaadaa la yidhi. 300oo tilaab lugta meel la dhigaa la waayo. 300oo tilaab lugta meel la dhigaa la waayo. Mid barax la orde, mid jeeg wado, mid shamiito qaadayso. Waxaan ku leeyahay gurmadkeeda jeega hataa iideeya iideeya.
Yacni North America adoo ka yimid intaas inaad soo marto, ummadaadii xoogaal aad u noqoto dhibka haysta, waxaad ku darsan karto sadaqa aad ku darsato, waxaad cod aad gaarsiin kartana aad gaarsiiso, waa ku mahadsanta. Hogaamintu marka waxaan u qaadanaya mid dhaxal inay tahay. Maxaa jira Xuseen Cabdi Baaraqiin Cabdiraxmaanna kalama faaruqno. Intaana waxaan ku hadalnaa shaxaadna ma wadamaada maslaxada Hiiraan xal aanan ka wada hadlayna bundada arrimeeda. Waa ku mahadsan tahay. Sida odayaashay u hadleen, anaga tabarteena waa iska gaaban tahay. Aagaan dowladdii maamulka ku shaqayn jirto dhan waa dhulka wada yaal. Intaana Allaha khayr siiya wiilashaa yaroo xafiisyada joogaa aad tabartooda meelahaan ka kabaadna meeshaan ka soo baxayn, ayagaa ka kabay, ayagaa ka kabay oo ku dadaalay. Maxkamaddii male, xafiisyadii degmada male, hoolkii weynaa lagu shirlay male, khasaaro weynaa dhacay. Haddana qalbigeenna kama dhimanoo waa noolnoo, qalbigeennu waa nool yahay oo ina wax qabsan karnaan istusaynaa.
Waxaan u malaynaa kulan laga qayb galo ama ani ahaan kulan aan ka qayb galo kii ugu qaalisanaa inaan galabta arkooyo. Dad nooga yimid North America, noogu yimid Buuloburte, soo maray deegaano iyo degmooyin tiro badan oo Hiiraan ah, una socdo laba qodob oo keliya: inay nagu booriyaan isku tiirsanaanta, isgarbaqabadka iyo iskaalmaysiga, iyo in caqabadaha jiro iyo culaysadan haystaa oo ay nala qaybsadaan, iyagoona hay'ad aan ku tiirsanayn, cid kaloo fangaraynaysa aysan jirin, jeebkooda iyo yacni garaadkooda ka socdaa hore umaan arkana dhigi karaane. Marka waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo adeeryaashaas, yani laxajeclada deegaanka ay keentay, inaan dhaho waa ku mahadsantihiin, aada ugu mahadsantihiin. Marka intaas ka gudbo, waxaana la siiyey dardaaran oo mid kastoo iyaga ka mid oo hadla, kolley ilaa afar qof ay ku hadlaan, qof kastoo iyaga ka mid oo hadla shan mar iyo ka badan wuxuu ku celiyey isgarab qabsiga, iskaalmaysiga iyo yacni muhiimadda ay leedahay in si deegaannimo ah la isku walaalaysto. Maamulkaas si gaar loola hadlay, odayaasha lala hadlay, ganacsatada lala hadlay, dhalinyarada lala hadlay. Qof kastana waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo in boorintaas dadka intaas ay la soo safreen aysan meesha ka bixi doonin. Markaan u gudubno arrinta maanta taagan ee arrinka buundada ah, Buundada yacni culays badan iyo yacni aad u culus dadka deegaanka ay ku haysaa.
Maamulka degmada Buulo Burde oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa sheegay in reer Buulo Burde waxyaabo badan horay u soo qabsadeenna, haddana u taagan yihiin dib u habeynta buundada halbowlaha, iyagoona sheegay in ay soo dhoweynayaan cid walba oo kala qayb qaadanaysa.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan marna aan uga mahad celiyo soo gaaritaanka ay soo gaareen degmada Buuloburte Sheekh Cumar iyo tiimka uu hogaamina iyo wafdiga uu hogaamina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii safar dheeraa soo marteen. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka ajar siiyo. Annagana kolley degmada Buuloburte culayska haasto inaad nala aragtaan, codkiinana aad kor noogu qaadaan haddii Alla idmo, sidaas ayaan idinka rajaynaynaa. Intaas kadib waxaa hadda oo halkan loo fadhiyaahu soo dhoweyn wafdigaan soo dhoweynayno iyo inaan uga warranno xaaladda jirtay hadda degmada Buuloburte. Buundadaas degmada tirtaan hadday guda joog noqdaan iyo hadday dibad joog noqdaanba, cid kasta oo aan reer Buuloburte ahayn oo ka qayb qaadanaysana inaan uga mahad celinana soo dhoweyn. Buundada muhiimadeeda laysku sheegi ma oo qof walbo hadlaa ka warramay in halbowle ay tahay, waqooyi iyo koonfurna ay isku xirayso.
Ajendaha hadda ugu xooganna waa un mahadcelin miisaankeeda wadato inaan u mahadcelino, sababta bulshadii intaas dhibaato haysta laga kiciyey, rabshadii soo celin karaan dadkii ka wacyigeliya waa dad dibadda ugu yimid, dad weliba dalka ku sugnaa maaha, ayagana mahadkaadha ka gaarto. Waxaan rabnaa wacyigelinta ay wadaan dadka. Waxay dhaheen hadda nimanka odayaasha hadla culammada ugu horeyso, qofka markuu wax la yimaada wax loogu darahay dhaha. Markii buundada arrinteeda laga hadlay, reer Buuloburte waxay ballan qaadeen qofkii maal bixina ama naf bixina ama waqti bixina buundadaas inuu wax uun ka geysto. Annaga waxaa diyaar la nahay, annagoo maamulka afkiisa ku hadlayna matalaadii bulshada, in buundadaas waqti kastoo la gelina diyaar u nahay. Laakiin wacyigelintana wacyigelisaan waa qaadana, waxaan rabnaa tahayna inaad qaadataan. Markaan la imaano oo juhdi bixino, waxaan rabnaa teleefanada in laka dansano, juhdi kalena lala baxsho hadduu Ilaah yidhaah.
Intaasi kadib maamulka degmada, qurba joogta iyo nabadoonnada ayaa si wada jira u booqdaya buundada degmada oo ay dhibaateeyeen qaraxyadii ka dhacay degmada. Sheekh Cumar Xuseen Cabdi iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga degmada oo buundadan ka hadlaya ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay buundada, iyagoona ku baaqaya in laga qayb qaato dhismaheeda.
Waxaan joognaa buundadii Buuloburte, degmada Buuloburte buundadaan joognaa. Waad aragtaan webigii, waad aragtaan buundadii, waad aragtaan. Aad iyo aaday mataqaanaa ay buundada u jaban tahay. Gadaashayda boorka waxaa ka dambeeyo yacni mataqaanaa meel xeraho la sameeyey sida xoolo ugu dhicin, say dadka ugu dhicin. Marka insha Allahu waxaa loo baahan yahay in dhammaan walaalaha muslimiinta hadalkayga maqlaayo, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, inay buundadaas ay gacan ka geystaan, in mataqaanaa gacan laga geysto. Buundadii waa jaban tahay, baabuur ma mari karo, bajaaj oo la kala celinaayo laleeyahay marna xagga marna xagga laleeyahay marto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama reer Xamarku, cirbad la aruuriyey masaaray noqotaa. Marka haddii wax laysku googeeyey wuxun bay noqonayaan. Marka insha Allahu ninkii $100 qofkii bixinaayo, rag iyo dumar, qofkii 1000 bixinaayo, qofkii $1 bixinaayo, waxbay taraysaa.
Ilaahay baa mahad iskale awalan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wixii noo bilowday oo ahaa dhismaha buundada Buulobarde inay khayr noogu soo dhammaato. Maanta waxaana soo booqday oo na soo gaaray walaalkayn Cumar Xuseen Cadow oo ka yimid carrinka Maraykanka, kaasoo ka mid ah qurbajoogta reer Hiiraan, kana damqaday dhismaha buundada in la wanaajiyo, kaasoo maanta booqasho nagu soo gaaray, kaalin weynna ka qaadan doono maxaa wahayta dhismaha buundada Buulobarde. Waxaan ugu baaqaynaa qurbajoogta halkan aan ku Sugnayn oo waddamada dibaddiisa ku maqan ama dalka joogto inay sida hadda Cumar Xuseen oo kaleeto ay ku soo dhowaadaan halkan, ay kaalintooda ay ka qaataan. Saas ayaan codsanaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Shaqadana way noo furan tahay, berri oo laga bilaabo dhismaha wuu soconayaa. Dadweynaha waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismahaani oo waxaa weeto buundada isticmaalkeeda uu dib uu noogu bilowbi doono mar dhow hadduu ilaa yidhaahdo.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Buulobarde.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.